Senatorka, Senator Aadan inooga yimi dalka Kenya, iyo walaalkeen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ha istaago. Cabdiraxmaan waa isna waa Kenyan Somalilander. Cabdiraxmaan berigii aanu golaha wakiilada nimi, wafdigii ugu horreeyey inooga yimi baarlamaanka Kenya 2006dii isagaa hogaaminayey oo keenay. Intii ka dambeysayna Somaliland si buuxda buu ula shaqaynayey, imakana weli wuu shaqaynayaa. Marka hawl badan buu la qabtay Somaliland. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa SONSAF iyo ciddii la qabanqaabisay ama maalgelisay aqoon isweydaarsigan. Sida ay sheegeenna ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaana filayaa inaa insha Allahu dee ka faa'iidaysan doontaan fursadahaas. Annagu berigii aanu nimi golaha wakiilada eena la soo doortay, Somaliland way kortay oo fursadahani ma jirin, cid wax noo sheegtay ma jirin, axzaab nala talisay ma jirin, oo baarlamaankaba lama garanayn. Laakiin maanta institutionskii baa dee koray, xisbiyadii baa idinla talinaya oo waxay aqoontii idiin soo gudbinaya, SONSAF baa idiin soo gudbinaysa. Waan arkayaa dee goli wakiilada waa joogaa, xogeeyihii guud, madaxii hadal qoraalkaa jooga. Waxaan isle waaya aragyo badan baa laidiin soo gudbin doonaa inaad ka faa'iidaysataan. Golaha wakiilada waxaan is leeyahay dee imarka idinka xilkii golaha wakiilada la wareegay, xilkaasina wuxuu idinku wareegay maalintii dee laydinku dhawaaqay inaa mudanayaal tihiin. Golihii horena maalintaasuu ka dhammaaday xubinnimadii baarlamaanka, maalintii lagu dhawaaqay idinka ayuu iyagana ka dhammaaday. Marka saaxiibadaydii horena waan sii macasalaameynaya golihii wakiilada. Qolada cusubna waan soo dhaweynaya, 82-ka mudane. Dee waynu tartamno, dastuurku waxaynu ku tartamnay axzaab, laakiin mudanayaal qaranna waa tihiin, axzaabna waa kasoo kala jeedaan. Wixii qarankaana qarannima ku wada shaqaynaysaa, marka xisbiya tahayna dee xisbiyadiina la shaqaynaysaan. Waxaa muhiima uun inaad si fiican ragga halkan dala soo doortayna badankoodu ama dhammaantoodba runtii dee waa rag aqoon-yahanaa, laakiin waxaa ku shaqayn doontaan documentka ugu muhiimsan horta waa dastuurka. In aad u akhridaan baan idinka codsanaya, waayo xeer kasta oo la sameeyey waxaa hooye u ah dastuurka. Marka xeer kasta waa inuu waafaqsan yahay marka hore dastuurka. Principleka koowaad ee xeerarkaa samayn doontaan waxaa lagu akhriyayaa dastuurka ma waafaqsan yahay. Qodobka labaad lagu akhriyaana waxa weeye islaamka, diinta islaamka ma waafaqsan yahay. Labadaa shuruudood ayaa ku xidhan xeer kasta aynu samaynayno. Marka mudanayaal, shaqada baarlamaanka de waydun iman doontaan, si practical idin u qaban doontaan, laakiin saddex qodob unbaa ugu muhiimsan. Mid waxa weeye dee waa laydin soo doortay wakiil. By definitionna golaha wakiiladu waxa weeye golo metelaya shacbiga, dastuurkan waa ku qoran tahay. Waa xubno la soo doortay oo metelaya shacbiga, dastuurku sidaas u define garaynaya. Ta labaadna waxa weeye dee waxaad tihiin xeer dejin, waa qodobka labaad, oo waxaa la idinkaga waajibaa dee xeerarkii dalka inaad u samaysaan xeerar. Waxaa kaloo goluu xaq u leeyahay inuu dub u eego dhammaan xeerarkii hore jiray. Xeerarka marka la ansixiyo waxaa ka soo baxaa gaps.
Marka goluhu xaq u leeyahay inuu xeer kasta haddii dee gaabis ka soo baxay inay dub eegaan oo soo jeediyaan kaabis iyo wax ka bedel. Xaq baanay u leeyihiin xeer kasta, mid la ansaxsan iyo mid aan ansaxsanaynba oo eegi kartaan dub. Marka ta waajibka saddexaad ee golo kasta oo baarlamaan kasta laga filayo dunida, maha idinkoo qura, waxa weeye the check and balance ama dabagalka xukuumadda, oo inaad ku kontarooshaan xukuumadda hawsha ay qabato. Wada shaqayntu waa waajib iyo golayaasha qaranka. Wasiirada waa u yeedhi kartaan, waxaa weydiin kartaan. Xukuumaddu dee howlaha idiin keentana inaad hubisaan baa waajiba. Markaa ta labaad waxa weeye, ta saddexaadna waa arrintaa dabagalka dee xukuumadda ama check and balance-ka, sida baarlamaan kasta oo dunida ay waajib ugu tahay, waayo idinkaa dadkii metelaya. Xeerka inaad hubisaan, miisaaniyadda hubisaan, shaqada xukuumadda hubisaan, waa waajibkii laydin soo doortay kaasi. Waan idin rajaynayaa muddadaa dee muddaxileedkiina inaad shaqo wanaagsan qabataan.